Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabala calayna. Xadiiska 70aad, can ibni Mascuudin radia allaahu canh, Cabdullaahi ibni Mascuud waxaa Bukhaari ka soo wariyey, qaala inuu yidhi: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalama yaquul. Wuxuu uhi waxaan maqlay nabiga calayhi asalaatu wasalaam yaquulu xaaluu odhanaayaan maqlay: laa xasada ila fi itnatayni, xasad ma jiro ila fi itnatayni, laba khaslo gudahood mooyaane. Yacnii xasad wax la kanto oo markaa la tamaniyo nicmadaa mid la mida ruuxu inuu helo uu tamaninayo jeclaysanayo ma jiro. Looma jeedo xasadkii xaqiiqiga ahay, waxaa loo jeedaa khibta waxa la yidhaahdo, oo waxaa loogu magacaabay xasad, yacni ayaa loogu magacaabay majaazan loogu magacaabay, yani markaa xasad loogu magacaabay, lakiin xasad xaqiiqiya maaha. Marka kamasho wax la kanto ama markaa waxaweye la tamaniyaa oo wanaagsani ma jirto ila fi itnatayni, laba khaslo gudahood mooyaane. Laba shay haddii la tamaniyo la jeclaysto intaasoo kale la helo waa shay maxmuud oo fiican, laakiin mid kale maxmuud ma aha. Lagama tilmaamayo maba jirto ma dhacdo, waxaa laga tilmaamayaa mid kaloo maxmuudi ma jirto ama mid kale maxmuud ma aho, ma fiicna. Yacni labadan unbaa la ammaanayaa oo la mahadinayaa oo wanaag loo sheegayaa markaa tamaniga la tamaniyayo ama waxaweeye la kamanayo. Kow, rajulun aataahu allahu maalan fasallatahu allahu calaa halakatihi fi lxaq. Ka koowaad wuxuu yahay waa rajulun nin, ninkaasoo aataahu allahu ilaahay siiyey. Aataa markay dee madan tahay a ay tahay waa bimacnaa acta, marka laba mafcuul bay qaadanaysa. Aataahu allahu ilaahay uu siiyey, ay actaahu allahu maalan, maal uu siiyey, fasallatahu uu ilaahay ku diray oo ku salliday calaa halakatihi, inuu xoolaha ku tegsiiyo oo ku baabi'iyo filxaqi, yacni markaa xaqa ku tegsiiyo, taacada iyo khayrka ayuu markaa xoolaha ku tegsiinaya oo ku bixinaya. Kaasi waa mid. Ka labaad waxa weeye wa rajulun iyo nin aataahu allahu ilaahay siiyey xikmatan, xikmad siiyey, yacni cilmi ayuu siiyey, cilmi naafica ayuu siiyey. Fa huwa yaqdii biha, xikmaddaasuu wax ku kala xukumaya. Waxaa loo jeedaa cilmigaa naafica waa cilmi shareeco oo uu shareecadii u aqoon leeyahay, ya taasuu ilaahay siiyey. Fa huwa isagu yaqdii biha, waxbuu ku xukumayaa, yacni xikmada bimacnaa cilmigaa sharcigaa buu wax ku xukumaya. Wa yucallimuhaa, waana barayaa, annaasa dadka ayuu baraya, dadka ayuu baraya. Kanna waxa weeye nin cilmi leh oo shareecadii u aqoon leh, shareecadaana wax ku xukumaaya, dadkana baraya. Labada mid walba khayr weyn buu samaynayaayoo khayrkooda in markaa la tamaniyo la jeclaysto waa shay wanaagsan. Jeclaysiga la jeclaysanayo lays odhanayo ma sida nicmadaa ilaahay siiyoo kale alla wanaagsanaan lahayda haddii lagu siin lahaa, adiguna saasoo kale aad u samayn lahayd. Ya marka rajulun iyo rajulin baa labaduba bannaan yihiin. Haddaad rajulin tidhaahdoo jarto waxay noqonaysaa isnatayn inaad ka beddesho, waxay noqonaysaa badelu mufasal min mujmal, shay mufasala laga beddelayaa shay mujmalo oo rajulin wa rajulin baa markaa dee isku cadfan ma isdaba taalla, mid walbana laga warramayo wuxuu yahay. Marka haddii la hoos dhigo isnataynkaa laga beddelaya. Rajulun marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa in la yidhaahdo axaduhumaa rajulun wa haaniihima wa rajulun, ama la yidhahdo humaa labadoodu waxay yihiin rajulun wa rajulun, yani sidaas marka la yidhahdo. Marka waa khabar marka mubtade loo qadarayo ayay markaana noqonaysa, ayay markaana macnuhu marka u dhacay. Rajul baana la yidhi ee waxaa laga tilmaamayaa un shakhsi baa looga jeedaa, oo gabadh marka hadday sifadan ku sifaysan tahayna waa la mid, ama rajul ha noqoto ama rajula ha noqoto, farqi ma kale leh. Ya yani marka rajul aw rajulah, yani labaduba waxa weeye waa ku rumoobaysa. Waxba la yaabin oo rajula lugatulcarab waa ku sugan tahay kutubta macaajimta iyo u noqo qaamuusyada iyo yani waxa weeye inta la geliyo rajulatun la yidhaahdo saxiix weeye, ashcaarana waa jiraan. Marka inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, axkaamta wixii rag loo sheego dumarkuna waa kala mid, wixii aan ragga lagu gaar yeelin xukumkaa dumarkuna kala mid bay noqonayaan. Ya Yacni saas yadaa weeye. Taasna markaa saasay noqonaysa. Xasadka waxa xaqiiqiga ah waa tamani zawaali nicmati alghayr baa waxa la yahay xasad. Xasadka dhabti waa maxay? Cid nicmo ay haysato inuu ruuxu jeclaysto in laga qaado, nicmadaasi ka tagto, ka suusho. Markaasaa waxay u sii qaybsamaan xaasidiintu laba qaybood. Qayb jeclaysata oo istidhaahda, war nicmada inta laga qaado alla adiga maa lagugu soo wareejiyo, adiga lagu siiyo, isagana la waasiiyo. Marka tamani zawaali nicmati alghayr waa ku sugan tahay, oo nicmada ciddaa kale haysataa inay ka suusho oo ka tagto oo u waayo waa jecel yahay. In isaga loogu soo bedelo, lagu soo wareejiyana waa jecel yahay. Kaasi waa nooc xasadkii xumaa ka mid a. Nooca labaadee uu leeyahay waa nooc kaloo ka sii daran. Nooca kale wuxuu yahay, isaguna wuxuu jeclaysanayaa ruuxa nicmada in laga qaado la waasiyuu jecel yahay, walow isaga yaan laba siinbe. Ya kaa hore isagaaba isla rabay oo wuxuu islahaa alla adiga maa lagu soo wareejiyo, isaga la waasiiyo. Kan wuxuu kaga sii daran yahay cuqdadda uu qabo, wuxuu leeyahay war adiga waxbaba yaan lagu siine, alla isagu maa la waasiiyo. Ya marka labada noocba xasadkii madmuumkaayo xumaabay ka mid yihiin. Xasadkaasina waa mid xaaraanan bannaanayn. Bale culamada qaarkood waxay dhahen waa min kabaa'ir adunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahay bay bacdu ahlicilmi yidhaahdeen. Laakiin inuu xaaraan yahay shaki kuma jiro. Adilada waa laynoo diidaya xasadka, markaysaga waa laynaga reebay. Walaa taxaasaduu, ha isxaasidina, waa nahyi, wannahyu yaqtadii ataxriim. Nahyigu wuxuu keensanayaa xaaraannimaduu keensanaya, inuu shaygaasi xaaraan yahay ayuu nahyigu keensanayaa. Marka waxa weeye xasadkii waa mid marka waxa madmuuma, waana akhlaaq xun, in lala yimaadana maaha. Haddaba tan xasadka lagu magacaabay hadda culammadu waxay yidhahdeen xasadkii xaqiiqiga ah maahee, waxaa looga jeedaa tamani misli maa lilghayri ya min nicma. Wuxuu tamaniyayaa ruuxa waxa u sugnaaday wax la midii in isaga u sugnaadaan, wax la midii inay u sugnaadaan, min ghayri naqsi mima cindah, iyadoo yacni kaa aan nicmadiisu ka nuqsaamin ayuu wuxuu jecel yahay nicmadaa ilaahay siiyey mid la mida inuu ilaahay siin lahaa. Isaga uga bi'i maayo nicmadiisa inuu haysto oo u sugnaato waa jecel yahay. Ma tamaniyayo, ma jecla in isaga laga qaado, isaga inay u baaqi noqoto waa jecel yahay. Ya laakiin isagana mid la mida in la siin lahaa buu jecel yahay. Taas waxaa la yidhaha khibta ayaa la yidhaahdaa. Waa nooc tamaniyo uu tamaniyaayo misla maa lilghayri, taasaa waxaa la yidhahdaa khibta ayaa la yidhahdaa, waana tan lagu tilmaamay. Taasi haddaba waxay u qaybsantaa nooc maxmuuda oo markaa la ammaanayo oo fadli ku sugan yahay, iyo nooc iska mubaax ah, iyo nooc xaaraan noqonaya. Oo waxa weeye dee haddii markaa dembi iyo wax la mida ay ku jiraan, dee nooc oo dembi ruuxi tamaniyaayo wanaag baaba dhici karta inuu arkaaye, xaalka noocaas ah waxay noqonaysaa marka waxa mid madmuumay noqonaysa. Hadday tahay wax iska adduunyo oo mubaaxun iska ahoo marka waxa weeye dembi aanu ku jirin, sawaabna aanu ku jirin, markaana waxay iska noqonaysaa markaa mubaax. Ya gabadh qurux badan oo kale oo hebel u qabo ayuu wuxuu tamaniya jeclaysanayaa, yacni gabadhaa gabadh la quruxa inuu markaysa marka waxaan yani guursan lahaa. Waxay iska noqonaysaa nooca marka mubaaxa bay iska noqonaysa. Mar haddii waxa weye nicmada kaasi haysto aanu uga ba'ayn ee inay u baaqi noqoto uu doonaayo, laakiin marka uu jecel yahay un wax la mida inuu heli lahaa, hadday wax adduunyo maxdiya tahay waxay noqonaysaa nooca mubaaxa. Nooca haddaba maxmuudka ee qofka laga sawaabinaya waa noocee? Waa wax khayra oo ciddaasi ku sugan tahay markuu tamaniyaayo, waxaana ugu sii mudan laba nooc. Labada nooc waa maxay? Ruux ilaahay xoolo siiyey oo waa nin markaa hani ah oo ilaahay hani ka yeelay, xoolihiina deeqsiibuu ku yaho khayrkuu ku bixinayaa, fuqarada ka caawi, masaakiinta ka caawi, zakadii iyo waajibaadkii markuu ka gutay dabadeed oo shaygii waajibkaa la yimi ayuu sunnayaashii ku dadaalayaa. Masaajidda ku dhis, masaakiin ka caawi, dad baahan ka caawi, yacni xoolihii buu sidaa u farraqayaa. Wujuuha alkhayr ayuu ku farraqaya. Ninka noocaasi khayrka uu ku sugan yahay dee waa khayr weyn. Marka inuu is yidhaahdo alla xoolahaasoo kale maa lagu siiyo sidii hebel khayrka ugu bixinayo kale ee ugu sakhiray, aad ugu bixisida ugu sakhirtidi, ya sidiisoo kale aad yeeshida alla yaa ku siiya xoolaha. Ta noocaasi waxay noqonaysaa shay maxmuud oo fiican, sawaab baanu ka helayaa. Oo hadduu gaari waayo niyadiisaasi ka dhab tahay iyo tamanigaa uu tamaniyaya uuna gaari waayey, Waxaa la rajaynayaa marka waxa sawaab la mida sawaabka ninkaasi helo iyo ajarka uu helo oo kale ajar la mida inuu isaguna helayo. Xadiis baana ku soo arooray tilmaamaya fa huma fi lajri sawa. Kaa markaa xoolaha Ilaahay u dhiibay ee khayrkii sidaa ugu bixinaya, ya gees walba ka dhiibay, wujuuha alkhayr u sakhiray, iyo ka tamaniyaya isle xaaladiisoo kale alle maad heshi, xoolahaasoo kale maa lagu siiyo oo sida ugu bixinayo kale maad ugu bixisi. Fa humaa fi lajri sawaa, ajarka way ka siman yihiin, isku ajar baa la siinaya. Xadiis baasaa ku soo arooray. Nooca labaad ee isaguna maxmuudka ah ee sawaabka weyn oo isaguna helaya waxa weeye waa nin Ilaahay cilmi siiyey oo cilmigii shareecadu baray, markaasuu cilmigii ku camalfalayaa, cilmigiina dadka barayaa, cilmigiina dadka ku kala xukumaya, naftiisana waa ugu camalfalaya. Ila naftiisa haddaan ugu camalfalayn xuju ku noqonayaayo, waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Ya marka taasina waa jirtaa. Mid kale haddaba wuxuu tamaniyayaa oo jeclaysanayaa cilmiga hebel Ilaahay siiyey oo kale inuu mid la mida Ilaahay siiyo, oo sidaa yacni khayrka uu u nashrinayo oo dadkii cilmiga u baraayo oo cilmigii u kala xukumaayo oo cilmiga ugu camal falaayo, inuu sidaasoo kale noqon lahaa ayuu jeclaysanayaa oo tamaniyayaa. Ya kaasina waa xasad wanaagsan. Waxaa loo jeedaa waxa weeye waa kamasho yacni fiican iyo tamani fiican oo wax wanaagsan uu tamaniyaayo, tamanigaa waxa wanaagsan uu tamaniyayana uu ajar ku helayo, oo ajarkiisoo kale in loo qoro ayaa isagana marka la rajaynaya. Marka taana saas yadaa weeye, taasna saas yadaa weeye. Shay kastoo khayr oo cidi ku sugan tahay, qofka kale tamaniye ee jeclaysta in khayrkaasoo kale Ilaahay siin lahaa ajar buu ka helayaa. Laakiin labadani waa nooca ugu sii mudan weeyaan. Marka macnuhu wuxuu dhacayaa laa xasada ila fi itnatayn, ay laa xasada maxmuudun ila fi itnatayn. Xasad marka waxa la mahadinayo oo la ammaanayo oo wanaagsan oo ruuxa laga sawaabinaya ma jiro. Waa kamashadii baa laga tilmaamaya. Kamasho ruuxa marka waxa laga tamani uu markaa nicmo tamaniyey in isaga u sugnaato, qofkii kale iyadaa laga qaadin, in isaguna mid la mida uu helo uu jeclaystaa oo la mahadinayo oo thawaab iyo ajar lagu helayaa ma jiro. Yani markaa wanaag badan, yani waxa weeyaan oo markaa aad u mudan, ila fi itnatayn, labada khaslo gudahooda mooyaane. Xadiiska 71, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, rasuulku waxau yihi calayhi asalaatu wasalaam, qaala rajulun laatasadaqanna bisadaqa. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, nebigaa sheegay calayhi asalaatu wasalaam, laatasadaqanna, Allah baan ku dhaartaye, laatasadaqanna, sadaqadayste oo sadaqadayste oo waa sadaqadaysanaya. Nuunu tawkiidka musaqalka ah waxay ka dhigan tahay ficilka in saddex goor lagu celiyay ka dhigantay. Bisadaqatin, sadaqad baan sadaqadaysanaya. Waa nin ummadihii hore ka mid a. Fa kharaja, waa soo baxay ninkii, bisadaqatihi, sadaqadiisii buu la soo baxay, isagoo sadaqadii sida ayuu markaa soo baxay, oo ba'da tacdiye la yidhahdo. Ama bisadaqatihi, xaaluu sadaqadiisa ku dheehan yuu soo baxay, oo ba'da musaaxaba la yidhahdo. Fa wadacahaa, wuxuu dhigay, fii yaddi saariqin, tuug aanu garanayn, tuug gacantii buu dhigay. Sadaqadii wuxuu siiyey nin tuugah, laakiin markuu siinayay isagu ma garanayn inuu tuug yahay. Fa asbaxuu, waa bariisteen dadkii, yataxaddasuuna, inay ku sheekaysanayaan, ama fa asbaxuu waxay noqdeen, yataxaddasuuna, qaar ku sheekaysanayay noqdeen, tusaddiqi calaa saariq, tuug baa sadaqad la siiyey. Ninkii waa maqla. Fa qaala, wuxuu idhi, allaahumma, ilaahayow, yaa Allah, allaahow, laka alxamdu, adigoo quru kuu sugnaaday mahadnaqoo dhammi, jinsiga xamdi oo dhammi keligaabuu kuu sugnaaday. Taqdiimka laka la soo hormariyaa waxay faa'iidaynaysaa xasri. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dibdhigo, horumarinta la soo hormariyaa koobis bay faa'iidaynaysaa. Khabarkana xaqiisu waa in la dibdhigo weeyi. Walaslu fi lakhbaari an tu'akhara wajawazuu taqdiima id laa darara. Laakiin wakhtiga waxaa laga reebayaa qaacidadaas marka shaygaasi uu yahay horumarinta la soo hormariyey macno kale markuu keensaday oo aan xasri inaan looga jeedo aan ahayn, sida inay sadaaratulkalaam uu leeyahay. Oo khabarku markuu sadaaratulkalaam leeyahay, taqdiimu maa xaquhu taakhiiru yufiidu alxasra la odhan maayo.
Waayo dee dibdhigistiisu maba bannaanaba. In la hormariyo waxa keensatay waxa weeyaan waa in markaa taqdiimkiisu waajib yaho, wujuubu sadaare leeyahay. Sadaaratu lkalaam, hadalka inuu horta ka dego baa waajib ah. Marka macno xasrin looma hormarin, taa lagama qaato xasri. Waxaa la mid a haddii ama sajci ama nadmi ama markaa sajci keensaday iyo wax la mida, haddii taqdiimka ay keensato macno marka waxa lafdiga ku saabsan iyo wax la mida ayaa keensaday in markaa la dibdhigo kan, kanna la soo hormariyo. Taasoo kalena markaa xasri lagama qaato. Haddii kale calaa kulli xaal qaacidadu waa aghlabiya. La atasadaqanna bisadaqatin. Ninkii mar labaad haddana wuxuu yidhi Allah baan ku dhaartay la atasadaqanna, sadaqadayste oo sadaqadayste oo waa sadaqadaysanaya, bisadaqatin, sadaqad baan sadaqadaysanaya. Laamkaasi waa muwadi'atun lijawaab alqasam. Jawaab dhaareed bay gogol dhigaysa. Dhaar jawaabteed bay gogol dhigaysa. Marka horteed waa in dhaari taalla ah. Dhaartaasi madkuuran aw muqadaran, ama ha noqoto mid la sheegay ama ha noqoto mid muqadara oo la qadaraya ha noqote. La atasadaqanna bisadaqatin, fakharaja bisadaqatihi, wuxuu la baxay sadaqadiisii isagoo sida ayuu la baxay. Fa wadacahaa, sadaqadii wuxuu dhigay fii yaddi zaaniya, gabadh sinaysata ya gacanteed buu markaa dhigayoo gabadh saaniyada buu siiyey. Isagu ma garanayn gabadhani gabadh sinaysato oo jidhkeeda iibisay inay tahay, isagu ma garanayn, laakiin waxay noqotay gabadhii uu siiyey zaaniyay noqotay. Waxaa laga yaabaa dee inuu waxa weyaan is yidhahdo cidda kugu soo horraysaad aragta uun sii, waana habeen madow. Fa asbaxuu waxay noqdeen yataxadasuuna, qaar ku sheekaysanayay noqdeen. Tusaddiqa, waxaa lagu sadaqadaystay alleylata, yacni habeenkan, bimacnaa xalay baa loo jeedaa, calaa zaaniyatin, gabadh sinaysatay, gabadh zaaniyada baa sadaqad la siiyey. Saasay dadku ku waabariisteen. Haddaad asbaxa tidhaahdo waxa weeyaan waa taamo, yataxadasuuna waad xaalaynaysa. Fa asbaxuu way waabariisteen, yataxadasuuna xaalay ku sheekaysanayaan. Tusaddiqa alleylata calaa zaaniya. Fa qaala wuxuu yidhi, ninkii waa maqlay. Fa qaala wuxuu yidhi: Allaahumma, Allaahow, yaa Allah, laka alxamdu, adigoo quruu kuu sugnaaday mahadnaqa, jinsiga mahadnaqoo dhamme aduu ku sugnaaday. Xamdiga kaamilkee dhammayska tirina jinsulxamdi oo dhan ku dhacaya Allah oo keliya u sugnaado, cid lama wadaajiyo. Laakiin xamdi juz'iya waa dhici kartaa cid kale marka in la mahadiyo. Washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadulcarshi maxmuudun wa hada muxammadu casaa an yabcasaka rabuka maqaaman maxmuuda. La atasadaqanna bisadaqa. Mar saddexaad buu haddana wuxuu yidhi, Allah baan ku dhaartaye la atasadaqanna, sadaqadayste oo sadaqadaysto waa sadaqadaysanaya, bisadaqatin. Fakharaja bisadaqatihi, sadaqadiisuu la soo baxay isagoo sadaqadii wata ama xaaluu sadaqadda ku dheehan yahay buu soo baxay oo fa wadacahaa, sadaqadii wuxuu dhigay fii yaddi haniyin, nin hani ah gacantii buu dhigay. Yani waxa weeye nin markaa haniya buu siiyey, taajirah ya nin hodanoo xoola leh ayuu siiyey sadaqadii. Fa asbaxuu waxay noqdeen dadkii yataxadasuuna, qaar ku sheekaysanayay noqdeen. Tusaddiqa, waxaa lagu sadaqadaystay calaa haniyin, nin hodana oo maalqabeena lagu sadaqadaystay. Hani kastaa dee taajir ma aho. Taajirku waxa weye waa inuu tijaaro ku jiro, wax iibinayo, baayic mushtari yahay. Marka hanigii taajirna waa noqon karaa baayic mushtaraynaya. Inagu taajir af Soomaaliga waxaynu naqaanaa hadduu ka xoole leeyahay waa taajir baa la yidhahdaa, walow yaanu tijaaraba samaynay ya. Laakiin haniyun waa nin maalqabeena ama markaa waxa baayic mushtari ha ku darsado ama yaanu ku darsan. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii markuu maqlay nin haniyo hodana marka ama maalqabeena xalay lagu sadaqadaystay, allaahumma laka alxamdu. Xaal walba in Ilaahay la mahadinaya laga qaadanaya. Allaahumma yaa allaahu, allaahow, laka alxamdu, adigoo quruu kuu sugnaaday jinsiga xamdi, calaa saariqin wa calaa zaaniyatin wa calaa ghaniyin. Waxaa macnuhu u dhacaya waxaan Allah ku mahadinayaa, yacni sadaqadda aan ku sadaqadaystay calaa saariqin, tuug, iyo wa calaa zaaniyatin, gabadh sinaysataa, iyo wa calaa ghaniyin, nin maalqabeenoo hodan ah. Saddexdaa in sadaqadayda ku kala dhacday baan Allah ku mahadinaya. Ishkaal bay ku samayso, wuxuu siiyey sadaqadii dee mala ka asixi maysaba. Fa utiya, waa loo yimi, waa loo yimi. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen riyaa loogu yimi oo riyaa loogu sheegay. Fa qiila lahu, waxaa lagu yidhi, weji kalena waa aqbali kartaa inay markaa waxaan cid markaa loo soo diray u timi oo dabeedna marka waxawayan ay hadalkan ku tidhi.
Ama malag loo soo diroo suurad bashar ugu yimi oo deed hadalkan uu sheegay. Ama nin caalimi markaa u yimi oo loo soo dirayoo ninkii caalimkaa warkan uu ku yidhi. Fa utiya waa loo yimi oo faqiila lahu waxaa lagu yidhi amaa sadaqatuka sadaqadaada miyaa aad ku sadaqadaysatay calaa saariqin, tuug aad ku sadaqadaysatay, falacallahu an yastacifa can sariqatih, waxaa la rajaynayaa oo bimacnaa aad rajaynaysaa an yastacifa inuu ku dhowrsoonaado can sariqatihi tuugadiisa kaga dhowrsoonaado tuugada iskaga daayo. Ila markuu xadaayo sow maaldoon ma aha oo dad xoolahood ma doonayo inuu qaato. Marka dee inuu xoolihii intan la siiyey, war intan xalaashee lagu siiyey iska qaado, iska daa markaysa markaa tuugadan iyo waxaan intan baa Ilaahay ku barakaynaya, inuu sidaa yidhahdaad rajaynaysa. Tarajiga looma fasiro nisbada, yani waxa weye xagga Ilaahay looma fasiro. Waayahay, tarajigu wuxuu u dhacayaa uun nisbada makhluuqa uu dhacaya. Wa ama zaaniyatu tii sinaysanaysay miyaa sadaqadaad ku sadaqaystay, fa lacallahaa waxaa laga yaabaa ay rajaynaysaa ama la rajaynayaa an tastacifa inay markaa ka dhowrsoonaato can zinaaha, sinadeeda kaga dhowrsoonaato. Oo sinada maadaama markaa waxa ay u samaynaysay baahi oo islahayd dee waxa weeye markaa ku shaqayso oo maal ka hel, dee inay markaa zinadii iska dayso baa la rajaynaya. Wa ama alghaniyu kii hanigaha miya, fa lacallahu an yactabira, waxaa markaa la rajaynayaa ama markaa waxa weyaan yacni laga yaabaa an yactabira inuu ku cibro qaato, fa yunfiqa uu bixiyo mima actaahu allahu caza wajalla, wuxuu Ilaahay siiyey wax ka mida inuu bixiyo, wuxuu Ilaahay siiyey wax ka mida inuu bixiyo. Marka waxa weeye inta mid walba waxaa ka iman karta nooc intifaac inuu jiro. Marka calaa kulli xaal macnuhu wuxuu u dhacayaa sadaqadii sawaabkeedii ajarkeeda insha Allah waad helaysaa. Macnaha markaa guuda xadiisku sheegayo waxa uu tilmaamayaa nin markaa yidhi waxbaan sadaqadaysanaya oo ummadii hore ka mida. Siiqadiisu waxay u eg tahay inuu sadaqadda ku nadray, waayo waxau yidhi laatasadaqanna bisadaqa, dhaar baana qadaran, laamkana waa muwati'a lilqasam. Marka daahirku wuxuu yahay waa inuu markaa nadar ay tahay ayaa daahirka riwaayadu u egtay. Ninkaasi markuu yidhi waxbaan sadaqadaysanayaa, goor habeennimaa ayuu sadaqa la baxay. Sadaqadii cidda ka soo horbaxdu u dhiibay. Habeenkii hore wuxuu u dhiibay nin tuuga oo aanu garanayn inuu tuug yahay ayuu sadaqadii siiyey. Dadkii markay ogaadeen waxay ku sheekaysteen xalay sadaqad baa la siiyey nin tuuga. Waxay u jeedaan mawdic aan sadaqaddii ku habboonayn bay sadaqaddii ku dhacday. Ninkii waa maqlay, Ilaahay buu u mahadnaqay. Waxaa laga qaadanayaa xaal kastaba in Ilaahay loo mahadnaqo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa xadiis kaga soo aroortay kaana idaa ra'aa maa yasuruhu qaala alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Markuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu arko wax farax geliya, wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay Allahaasoo sababta nicmadiisa ay ku dhammaystiranto waxyaalaha wan wanaagsani. Wa idaa ra'aa maa yasuu'uhu qaala alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Wax xumaato geliya markuu arkana ou ka xumaadana wuxuu odhan jiray xaal walba Ilaahay baa mahadsan. Marka waxaa laga qaadanayaa xaal walba in Ilaahay loo mahadnaqo. Ninkii Allah buu u mahadnaqay, allaahumma laka alxamdu. Mar labaad buu wuxuu la atasadaqanna bisadaqa, sadaqaan sadaqadaysan doonaa. Haddana waxa weeye markaa sadaqadii markii labaadna waxay kaga beegantay gabadh sinaysata oo dembiga markaa sinada ee xaaraanta ah ku dhacda ayaa sadaqadii u siiyey. Muuse garanayn, kii horena ma garanayn, kanna ma garanayn. Dadkii markay ogaadeen haddana waxay ku sheekaysteen arrin ku saabsan gabadh sinaysata ayaa sadaqad la siiyey. Halkaa inay sadaqadii kaga beegantayna waa ku mahadnaqay, allaahumma laka alxamd. Mar kale ayaa haddana wuxuu yidhi waxbaan sadaqadaysanayaa. Markaasaa haddana sadaqadii waxay kaga dhacday nin khani ah oo maalqabeen ah. Maalka waa la jecel yahay, ninkiina waa iska qaata. Tiiba haddana lagu sheekaystay Nin xoolo qabeen ah, maal qabeen ah oo hani ah baa sadaqad la siiyey. Ninkii wuxuu yidhi: "Allaahumma laka alxamdu calaa saariqin wa calaa zaaniyatin wa calaa ghaniyin." Bimacnaa sadaqadda intaaba igaga beegantay, Allahu adaa ku mahadsan. Ishkaal bay ku samaysay, wuxuu sii malaa sadaqaddii dee mawdiceedii kaama dhicinoo munaasib ma aha meeshaad ku sadaqadaysatay, marka armaynay ka asixin. Ninkii waa loo yimi. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen riya ayaa loogu yimi. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen malag baa loo soo diro, malagga ayaa markaa u yimi, ama sawdka ha maqlaayo ama suurad aadamiba ha ugu yimaadeen. Ixtimaal kale waxa bannaan dee in caalim u yimi oo arrinka u sheegay. Laakiin badiba waxay horraysiinayaan, qaarkoodna ku kaaftoomayaan in arrinka riya loogu sheegay. Waxaa lagu yidhi sadaqadaad markaa ka tuuggaa ku sadaqadaysatay waxaa laga yaabaa inuu tuugada iskaga daayo, uuba ku dhowrsoonaado oo tuugadan uu la imanayo oo samaynaayo iska dhaaf. Gabadha sinaysanaysana waxaa laga yaabaa iyaduna sinada inay iskaga dayso oo sinadii ay iska dhaafto ayaa markaa laga yaabaa. Kan qanigina waxaa laga yaabaa inuu ku cibro qaato, uu is yidhaahdo dad markaa ka hanti yar baa wax bixinaya, adigoo Ilaahay xoole ku dhiibay maxaad wax u bixin laadahay? Waar wax sadaqadayso, wax bixi. Jawaabta sidan loogu jawaabay waxaa ka muuqataa in laga tilmaamaayo intaba adiga sadaqadda qasadkaagii baa lagu qaado, waa ka asaxday, sawaabkaagii iyo ajarkaagiina waad helaysa. Sadaqadani ma ahayn mid zaka a may ahayn. Sadaqa zakiya hadday ku beeganto cidaan mustaxiq ahayn, jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen ma asaxayso, waxayna noqonaysaa in dib lagu noqdo, in mar dambe la bixiyo zakadii ayay noqonaysaa. Saasaa jamaahiiru ahlicilmi ay yidhahdeen. Adugu waxaa laga sheegay Abu Xaniife iyo saaxiibkiisa Muxamed ibnu Xasan Ashaybaani inay yidhaahdeen iyagu marka waxa waa asaxaysaa oo waa ka gudaysa. Laakiin jamaahiirta culammadu waxay mareen kama gudayso haddii ciddii mustaxiq ahayd ayna ku beegmine, waa inuu dib ugu noqdaayo sadaqadii ama zakadii dib u bixiyaa. Waayo sakada cid mucayana loo yeelay, ciddii mucayankaad haddayna waafiqin waxay noqonaysaa markaa ma gudayso. Yacni saasay noqonaysaa. Waxaa laga qaadanayaa sadaqadda sunnada ah haddii waxa weeye ciddii u munaasibka ahayd aan la siinin, ruuxuna aanu garanaynin inuu markaa waxa ay ka asaxayso niyadiisa loo qaadaayo. Taas ayaa laga qaadanaya, taas ayaa laga qaadanaya. Hanigana marka hore sadaqadda lama siiyo, sadaqadda lama siiyo. Laakiin suwar baa laga soo reebay axaadiista qaar ku soo aroortayoo yacni ninkii khaniga ah ay dhici karto inuu markaa zakada xataa lafteeda uu qaadan karo markuu caamil yahay, caamiliinta ka mid yahay ama ghaazi yahay ama wax la mida waa yahay. Kan markaa zaaniga ama markaa waxa weeye gabadha markaa zaaniyada ah ama nin sinaysanayaba ama marka waxa weeye nin markaa tuugo waxadaya, kuwaasi haddii iyagu markaa waxaweye asbaabtii kale lagu siinayey ay jirto aynay markaa muslimiin yihiin, yacni sadaqadii zakadii waa ku baxays oo asnaaftii hadduu ka mid noqdo waaba tuug faqiir ah, ya xaalka caynkaasoo kalea waxa weeye waa ku baxays. Ruuxii wuxuu noqon karaa musaab iyo mucaaqab buu labada mid walba noqon karaa. Oo waxay yidhaahdeen culammadu, siduu Shaykhulislaam Ibnu Taymiyaba sheegay markuu tilmaamayo ruuxa geesna inay dhici karto in laga ciqaabo, geesna inay dhici karto in laga sawaabiyo oo wanaag laga siiyo, labadu ay u kulmi karaan xagga ajarka iyo xagga dembiga marka laga eegaayo, ama xagga marka waxa xidhiidhinta iyo marka xagga markaa goynta marka laga eegayo. Yacni yucaada min wajhin wa yuwaala min wajhin qaar baa la yidhahdaa. Geesna waa laga weli yeelanayaa, geesna waa lagala colloobayaayo, yacni xumaanta iyo dembiyada iyo fisqiguu la imanayaa lagula colloobayaa. Gees kalena waa laga xidhiidhinaya, waa laga jecel yahay. Gees kalena waa laga xidhiidhinaya, waa laga jecel yaho. Waxaa loo jecel yahay asalka iimaankeeda uu la yimi baa lagu jecel yahay. Wuxuu odhanayaa waa ka lisi lmuslim, waa sida tuugga muslimkaa weeyi, tuqtacu yaduhu lisariqatihi wa yuctaa min bayt ilmaali Liiimaanihi. Tuugga muslimkaa gacantiisa waa la goynayaayo, waxaa loo goynayaa tuugadiisa daraaddeed baa loo goynaya, oo xadkii baa laga jaraya. Tuqtacu yaduhu lisariqatihi, tuugadiisa daraaddeed baa loo goynaya gacantiisa. Wa yuctaa min bayt ilmaal, baytulmaalkana waxbaa laga siinaya liiimaani, inuu waxa weeye faqiir markaa muslima inuu yahay, faqiir muslima inuu yahay daraaddeed ayaa markaa baytulmaalkana wax looga siinaya. Marka labadii geesood baa u kulmaya, labadii geesood ayaa u kulmaya. Waxaa laga qaadanayaa niyada markaa wanaagsan ee ikhlaaska ah, ee ixtisaabka ee ajar raadiska ah, qofka markaa siday u anfacayso ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa sadaqaddu inay sir u dhacdo, hoos loo bixiyo ayaa markaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa ashyaada daahirkooda in lagula mucaamilayo oo daahirkaa lagu xisaabinayo wax khilaafsan intaynay muuqan, wax khilaafsanayn intaynay muuqan. Oo dee waxa weeye ilaa ay soo baxday markaa kani waa khani, kani waa saariq, kani waa zaaniyeed, ilaa ay soo baxday oo marka umuurahaasi ay ilaa ay caddaadeen, dee ishkaal may lahayn bixinta markaa sadaqadan u bixiyey. Marka umuuraha daahirkooda in lagu socodsiinaayo ilaa wax khilaafsan inta la arkaayo ayaa markaa iyadana laga qaadanaya. Masaa'il badan baa culammadu ay kala baxaan. Xadiiska 72, can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa anfaqat almar'atu min tacaami beytiha, idaa anfaqat markay baxsato almar'atu gabadhu min tacaami beytiha, gurigeeda cuntada taalla wax ka mida hadday wax ka baxsato, hayra mufsidatin, xaala aynay kharribayn oo fasahaadinayn, oo aynay marka waxa weeye cuntada inay baabi'iso ama wada tegsiiso ama wax la mida aynay markaa ku kacayn, ama curfiga wax ka badan aynay bixinayn, ama qadarkii loo idmay yacni wax ka badan aynay bixinayn, kaana laha ajruha, waxaa u sugnaanaya ajarkeeda ayaa u sugnaanaya. Ajarkeedu wuxuu ugu sugnaanayaa bima anfaqat, maad waa masdariyo, ay bisababi infaaqiha, bixinteeda ay bixisay daraaddeed bay ajarka ku helaysa. Walizawjiha, ninkeedana waxaa u sugnaaday ajruhu ajarkiisii, wuxuu ajarkiisu ugu sugnaaday bimaa kasaba, ay bikasabi, shaqayntiisa xoolahan uu soo shaqeeyey aawadeed ayuu isaguna ajarka ku helaya. Walilkhaasini, kii waxa weeye cuntada markaa ilaalinayey ee xafidayey ee khaadimka ahaana waxaa u sugnaaday mithlu daalika, sidaasoo kale hadduu wax ka bixiyo cuntadii. Laa yanqusu bacduhum ajra bacdin shay-an, laa yanqusu nuqsaamin maayaan oo dhimi maayaan bacduhum qaarkood ajra bacdin, barhka kale ajarkooda waxba dhimi maayaan, shay-an waxba ka dhimi maayaan. Sida fasiixi waxay tahay laa yanqusu weeye, laa yunaqasuna qaar baa u soo naqliyey. Laakiin sida fasiixay waxay tahay inaan waxba la tadciifin. Sidiisa ayaa ficilka naqasa la yidhaahdaa, marna wuxuu noqdaa mid laba mafcuul qaadanaya oo toos u qaadanaya, marna wuxuu noqdaa mid markaa faacil ku kaaftoomayo laazimba ah. Mar faacil buu ku kaaftooma, naqasa almaalu, xoolihii baa nuqsaamay, mafcuul uma baahnaba, xaaladda waa laazim. Marna laba mafcuul buu qaataa, uma lam yanqusuukum shay-an. Labadii mafcuul waa la siiyo, midna waa damiirka kaafkaa, midna waa shay-an weeye. Waxaa la mida saasoo kale zaadaa la mida. Zaada mar waxay noqotaa laazim bay noqotaa, zaada almaalu, xoolihii waa bateen, mafcuul uma baahna. Marna waxay qaadataa laba mafcuul bay qaadataa, marna laba mafcuul ayay markaa qaadataa. Waa yahay. Marka mafcuulkii koowaad hadda waxaa markaa jooga, mafcuulkii koowaad waa ajra, mafcuulkii labaadna waa shay-an. Xadiiskan Bukhaari lama gaar noqon, Muslimna waa la weriyey, ee Muslimna waa la weriyey. Xadiisku wuxuu ku tusinayaa inay gabadhii sadaqad samayn karto iyadoo ninkiiba iska maqan yahay, inay markaa cuntada guriga taalla wax ka bixin karto. Gabadhu sadaqad waa samayn kartaayoo maal iyadu ay leedahay way bixin kartaa oo wax ka miday markaa bixin kartaa, ishkaal male taas. Ta laga hadlayana maaha. Maalkii ninka maxay ka bixin kartaa? Maalkii ninka waxay ka bixin kartaa wixii ay iidan u haysato ama curfigu ku dareeray in intaasoo kale la bixinaayo aynay dhibi ku sugnayn, Ama ay markaa og tahay inaanu waxba dhibsanayn. Kow hadduu u idmo waa bixin kartaa oo idan sariixa hayso. Idan dimniina waa la midoo idanku sariix bayaanu ahaane, hadduu markaa waxa weeye markaa ay ka fahmayso xaalkiisa inuu markaa idmayo, iyaduna waa la mid, ama ay og tahay inuu ka raalli yahay. Waxaa la mid a hadduu curfigu ku dareeray qadarkaasoo kale markaa waxa in la bixiyo oo dumarku ay bixiyaan oo idan markaa waxba ninka aan la weydiin, curfigu iyadoo ku dareerayna wax khilaafsan aynay ogeyn. Ila waynagayna nidhi shayga daahirkiisaa lagu socodsiiyaa wax khilaafsan haddaan la ogeyn. Haddii uu markaa yidhaahdo na waxaad iga bixisaa ayaanu jirin, dee way ka duwantahay taasi iyadu waa ka duwantay. Marka cuntada guriga markay wax ka bixinayso waa inay sadaqad uga jeeddaa, xoola baabi'inna waa inayna uga jeedin. Hadday is leedahay marka waxa weeye dee raashinka farraqo, yacni waxa weeye ninka yacni ha keeno raashine, yacni dhaqaalaha ku burburi, muraadku marka uu yahay xaaladda noocaasa niyada ayaa xun, arrinka marka ay ku kacaysaa waxay u samaynaysaa qasad xun bay u samaynaysaa, taas way ku dembaabaysa. Mid laga ajar siinayo noqon mayse, mid ku dembaabaysay noqonaysa. Waayo qaydku muxuu yahay? Hayra mufsidatin. Hayra mufsidatinna waa xaal. Xaalkana waxaa la yaqaanaa alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilih. Qaacidada carabigu siday tahay, xaalku wuxuu wasfi u yaho sifo u yahay lisaaxibihi, saaxibulxaalku sifo u yahay. Waxaanuu qayd iyo sharti u yahay licaamilihi, caamilulxaal. Xaalkii wuxuu u baahan yahay marka waxa weeye saaxibulxaal iyo caamilulxaal. Caamilulxaalku waa waxaan markaa xaalka nasbinaya ee nasbadan ilaa caamil baa keensaday, ama ficil ha noqdo ama wax raa'ixa fiican leh ha noqdo, yacni markaa noocu doonaba ha noqdee, yacni waxa weeye waxbaa keensaday. Waxaa nasbada camal falay oo xaalka markaa ku camal falay ayaa caamilulxaal la yidhahdaa. Ficil buu noqon karaa, isim buu noqon karaa, wax raa'ixa fiican leh ayuu noqon karaa, yani ismu ishaaruu noqon karaa iyo wax la mida. Waayahay, saaxibulxaalkuna waa mawdica laga xaalaynayo, oo waxay ka dhigan tahay sifadani yacni markaa xaalka ahi waxa ku sifaysan ciddan baa ku sifaysan. Marka hayra mufsidatin marka la yidhaahdo waxa weeye caamilulxaalka, caamilku waa maxay? Waa anfaqat, ficilkaasaa caamilulxaalkii ah. Saaxibulxaalkuna waa kee? Waa almar'atu. Xaalkiina meeyey? Waa hayra mufsidatin. Hayra hadda ma aragtaa inaynay fasahaadinaynoo xoolo baabi'in uga jeedin, shardi waxay u tahay infaaqa, wax bixinta. Ya bixinta ay wax bixinayso waxaa loo shardinayaa hayra mufsida, waa in ifsaad marka aanu jirin oo aynay fasahaadinayn oo xoolo baabi'in aynay uga jeedin, shardi bay u tahay. Oo haddaad tidhi waxa weeye markaa caamilulxaalkay shardi u tahay infaaq baa tidhi sow adigan ficilkiiba ka tegey. Waxaa la odhanayaa culammada markaa waxay yidhaahdaan yacni masderku waaba ficilkii xaqiiqiga ah bay culamada qaar ka cabbiraan, oo ficilkay u qaybiyaan sinaaci iyo xaqiiqi bay u qaybiyaan. Ficilka sinaaciga ahi waa afcaasha aad taqaanaan ee maadiga iyo mudaaric iyo amarka, afcaal sinaaciya la yidhahdaa. Ficilka xaqiiqigiina waaba masderkaba. Marka ficilnimadii marka waxa lagama bixin, yani marka ictibaarkaas marka la eego, marka waa sababta yani marka masderkuna leeyahay dimniga ficilku ku jiraa. Marka waxay ka dhigan tahay anfaqat infaaqan. Marka infaaqa waxaa loo shardinayaa waa inaynay mufside ahayn. Hadday mufside tahay waa ku dambaabaysa. Marka siday u bixinaysaa waa inay noqotaa mid waxa weeye niyo wanaagsan uga jeeda, ifsaad aan uga jeedin, qadarkii muctaadka aan ka badsan ama intii loo idmay aan ka badsan. Waxay bixinaysana cuntaa hadda la sheegay. Haddii marka waxa lacag idan ay u haysato inay bixisana, iyaduna waxay noqonaysaa ama curfiga ku dareerayna waa la mid. Marka laba ayaa ajar ku helayo, ninku kasabka uu soo shaqeeyuu ajarka ku yeelanaya, gabadhuna sababtan bixinta ayay ku yeelanaysaa. Marka labaduba ma'juur bay noqonayaan, midkoodna ajarka ka kale nuqsaamin maayo. Waxaa la mida ruux khaadim ah oo yacni wuxuu khaasin ka yahay cunto, cuntuu ilaaliyaa, xafidaa. Cuntadii uu xafidaya ilaalinayey Iyadana markaa qadarka caadadu ku dareertay ama curfigu ku dareeray ama idanka uu haysto inuu markaa bixiyo, iyaduna markaa saasoo kale noqonaysaa, isaguna ma'juur buu ku noqonaya. Waa inaanu mufsid isaguna aanu ahayn, hanti baabiin uga jeedin.
Reerka miyiga loo soo hoyo oo odaygana ka maqan yahay, raashinna way u karin karaysa, neefna waa curfi waayahay martida wax loo qalo. Markaasoo halkaa qallinkaa ka waran odaygu
Iyadoo reerka marka uu ninku ka maqan yahay, su'aashu say ku saabsan tahay miyiga, haddii loo soo hoydo markaa reerkii iyadoo markaa uu ninkiina maqan yahay, martii ay u timaaddo, raashinna waa u karin karaan, neefna waa u qali karaan. Labada keebay samaynayaan? Haddii markaa idan ay u haystaan inay neef qalaan, amaba ninka curfigiisu ku dareeray sidaasoo inaan u karaahiyaysanayn ay og yihiin, ishkaal ma laho, waa u qali karaan. Haddii kale cuntada kale u karinayaan. Haddayna curfigaa ka ogayn ama idan ka haysanin, yacni waxa weeye iskama qalayaan neefkee, waxay samaynayaan inay raashinka u kariyaan ama caanaha u lisaan. Yacni marka ashyaada kale, caanaha iyo raashinka iyo ashyaadaasay markaa ku martisoorayaan, saasay samaynayaan. Kan markaa khaasinka ee cuntada markaa ilaalinaya laftiisu waa saasoo kale weeye, waa saasoo kale weeye. Hadduu marka waxa weeye lacag ilaalinayo ou khasnaji yahay, yadana hadduu idan u haysto inuu wax ka bixiyo, iyaduna saasoo kale ay noqonaysa. Isaguna ajarka waa ka helayaa oo infaaq iyo bixinta ayuu ku helayaa, kan kalena kasabka iyo yeelashada ayuu markaa ku helaya. Xadiiska 73, Albukhaariyu qaala, Bukhaari wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yihi: man akhada amwaala annaasi, ku kastoo qaata amwaala annaasi, dadka xoolahooda qaata, wuxuu dadka xoolahooda qaatay yuriidu xaaluu doonaayo itlaafaha, xoolahaas inuu baabi'iyo uu doonaayo, atlafahu allah, ilaahay ha baabi'iyo, waa habaar, ilaahay ha baabi'iyo. Ila an yakuuna macruufan bisabri, ila an yakuuna, laakiin an yakuuna ha yeeshee hadduu ahaado macruufan mid lagu yaqaano bisabri, sabir mid lagu yaqaano hadduu ahaaday, oo fa yu'hira uu doorbido dadka kale ayuu ka doorbiday calaa nafsihi naftiisa, oo wuxuu u baahan yahu cid kale markaa u huray oo siiyey, walow kaana bihi khasaasa, haba ahaado miday ku sugan tahay, yacni baahii ku sugan tahay, taas iyadu waxay tahay marka waxa mid markaa wanaagsan weeyaan. Ka ficli Abi Bakrin, waa sida ficilkii Abibakar oo kale radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka noqdee, xiina tasadaqa bimaalih, markuu sadaqadaystay xoolihiisii oo dhan wada sadaqadaystay, noocaasoo kale ay noqonaysa, noocaasoo kale ayay noqonaysaayoo iisaarkaasi wuxuu noqonayaa shay maxmuuda hadduu sabri karayo. Wa kadalika aasara alansaaru almuhaajiriin, saasoo kale waxay markaa door bideen ansaartu iisaarkoodii weeye ay markaa nafahooda ka door bideen almuhaajiriina, muhaajiriinta ay door bideen oo waxay u baahan yihiin muhaajiriinta ay u hureen oo siiyeen. Wa naha nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebiguna waa reebay can idaacati almaal, xoolaha in la lumiyo la dayaco ayuu markaa reebay oo uu yidhi xoolaha markaa ha dayicina. Falaysa lahu an yudayica amwaala annaasi bicillati asadaqa, falaysa lahu shakhsiga uma bannaana an yudayica inuu dayaco lumiyo amwaala annaasi xoolaha dadka, dadka xoolahooda inuu lumiyo dayacaa mid u bannaan ma aha bicillati sadaqa, sababta sadaqa inuu ku dayaco oo marka uu yidhaahdo waan bixinaya, oo dadkii xoolahoodii intuu soo qaaduu sadaqadu bixinaya oo u farraqaya. Ya marka sababtaa inuu xoolahoodii ku baabi'iyaa mid marka isaga u bannaan ma aha. Walahu shaahidu min xadiisi Abi Hurayra, waxaanu leeyahay shaahid buu leeyahay xadiiskii Abi Hurayre ka mida. Halkan sheikhu wuxuu keenay mucallaqaad buu keenay iyo hadal uu dhex gelinayo. Marka dhowr xadiis ayuu isu keenay oo aan mid keliya ahayn. Xadiiska koowaad waxa weeye man akhada amwaala annaasi yuriidu itlaafaha atlafahu allah, waa xadiis gaara. Ficilka Abibakarna waa xadiis gaara. Ansaarta marka arrinka ku saabsanna iyaduna axaadiis mutacadid oo kala duwan baa ku soo aroortay. Waa saddex. Wa naha nabiyu sala allahu aleyh wasalam can idaacati almaal, isaguna waa xadiis gaara. Qadarkan markaa ila an yakuuna macruufan bisabri fayu'hira cala nafsihi walow kaana bihi khasaasa, waa hadalkii Bukhaari, xadiis ma aha, wa kalaamu lbukhaari. Saas aawadeed Ayaa markaa sida dabcada markaa sharaxa sheikha ku taalla intan wuxuu u dhigay marka waxa weeye wuxuu soo celiyey qaala albukhaariyu, oo intaa hore qaala rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam markuu yidhi ayuu halkan wuxuu yidhi qaala albukhaariyu ila an yakuuna macruufan. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga reebayaa yacni tarjamada oo uu tilmaamayo yacni markaa sadaqo inayna markaa maxmuudi inayna jirin ama markaa fadli badan oo fiicani ilaa can dahri ghinan, ilaa can dahri ghinan, marka ilaa an yakuuna macruufan. Marka tarjamadaasuu ka reebayaa bay yidhahdeen. Oo markuu sidaa baabaystay ayuu wuxuu tilmaamayaa haddii laakiin markaa hodanba yaanu ahaane uuba baahan yahay oo xoolahan u baahan yahay oo isagoo u baahan buu iisaar sameeyey waana sabri karaa, taas iyadu waxay noqonaysaa markaa mid yacni fiican bay noqonaysaa, shay maxmuud oo fiican ayay noqonaysaa. Iisaarkuna dee qur'aankaba waa ku soo arooray, wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, inay markaa waxa weeye ansaartii samaynayeen iisaar samaynayeen oo waxay u baahan yihiin inay walaalahood u door bidayeen oo iyaga siinayeen oo iyagu ay ka qatanaanayeen, iyagu ay ka qatanaanayeen. Iisaarkaa waa samayn jireen, nafla qaybsi bay markaa samayn jireen. Wakhtiyada qaarkoodna iyagoo iyagu gaajoonaya ayay markaa waxa weeye markaa siin jireen yacni markaa ruuxa kale, sida ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkan caawaya iga martisooraya, nin ansaarta ka midoo xoolo fiican aan haysan ayaa yidhi aniga. Ninkaasina waxa isaga laftiisu waxba ma hayo. Ninkii buu kaxeeyey, gurigii markuu geeyey ayuu gabadhii ku yidhi wax ma haysaa? Waxay tidhi waxaan hayaa tacaama sibya, raashinkii cashadii carruurtaan hayaa, carruurtu intay cuni lahayd ayaan hayaa. Wuxuu yidhi carruurta maaweeliyo, ee intaad markaa maaweeliso ka raajiso, yacni markaa seexi, sidaa ha ku seexdaan, dabeedna markaa uga soo rid, yacni intaa markaa waxa isaga uga soo rid, hadhow dabeedna waxaad iska dhigtaa sidii mid markaa faynuuska hagaajinayso, dabeedna markaa baktii, markaad bakhtiiso dabeedna waa hor dhigaynaa, waxaynu iska dhigaynaa inaynu la cunayno si uu markaa waxa u cuno. Sidii bay sameeyeen. Sidii markay sameeyeen carruurtii waa la maaweeliyo, carruurtii waa la seexiyey, gaajadii baa carruurtii ku gamaaday markii wakhtigii dheeraaday. Carruurtii markay seexatay ayay sidii samaysay, raashinkii baa loo keenay. Waxaa laga yaabaa inay ahay qabla alxijaab, intaan xijaabka la waajibin. Raashinkii baa loo soo dhigay, markaa ninkii loo soo dhigay guriguna waa madow yihi, iyagiina markaa waxa weeye xagga kale soo fadhiisteen. Waxay iska dhigeen sidii wax la cunayo kale, ya marba halkiisunbaa loogu durkiyaa, yacni ilaa uu intii cunay lalamana cuninna. Isaguna ma oga dee in carruurtii caawa la seexiyey oo la qadiyey, kama warqabo. Iyo marka waxa weeye dadkan markaa la jooga laftoodu inaanay waxba la cunin kama warqabo. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo loo waxyooday, waxyi baa loogu sheegay, xagga ilaahay baa looga sheegay. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi, yacni rabbigaa wuxuu la yaabay ficilkaagii aad xalay samaysay buu rabbi la yaabay. Marka noocaasi wuxuu yahay waa iisaar, wuxuuna ka mid yahay noocyadii markaa iisaarkaha ay samayn jireen buu ka mid yahay. Nafla qaybsina waa samayn jireen. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ka mid ahaa muhaajiriintii buu ka mid ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada cid ka miduu walaaleeyey, badiba markaa nin muhaajira iyo nin ansaara la walaalayn jiray oo walaala laga dhigi jiray. Oo nebigu odhan jiray maanta laga bilaabo labadiinaasi walaalaa ka dhigantihiin, yacni iyagaa la walaaleeyey, walaalaa laga dhigay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo muhaajir ah nin ansaarta ka mida lala walaaleeyey. Ninkii baa ku yidhi xoolahayga waan kala qaybinayaa, laba nus baan ka dhigayaa, labada nus mid ahaan qaado, kala badhow badh baan ku siinayaaye qaado, laba dumarana waan qabaaye, labada dumara soo eego, ta ku cajabisaan kuu furaya, hadhow deedna guurso. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa lagu odhanaya. Wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf, ilaahay ehelkaaga iyo xoolahaaga ha ku barakeeyo. Ninkani waa nin baayic mushtari yaqaana, hadda hantiyaanu hayn, laakiin sida wax loo iibsado iyo sida wax loo rogrogo iyo baayac mushtarka iyo il markaa waxa weeye yani markaa il baayac mushtar buu leeyihi. Wuxuu idhi suuqa itus, waxba haysiini, xoolahaagana iska hayso, dumarkaagana markaa iska hayso, iska qabo, laakiin suuqa uun meesha markaa suuqa wax lagu kala iibsado itus. Halkii buu tegey.
Maalmo yar buu markaysa markaa shaqeeyey, markiiba xooluu helay, in yar kadib buu markaysaa ninkii waaba guursadayba. Marka calaa kulli xaal iisaarka iyo nafla qaybsiga mid walba way samayn jireen. Marka hadalkana calaa kulli xaal waa kalaamu albukhaari. Xadiiska intan hore ee man akhada amwaala annaasi yuriidu itlaafaha atlafahu allah, Bukhaari waa xidhiidhiyey oo isagoo mawsuulu soo wariyey, mucallaqnimadan ma aha keliya. Yani mucallaqaadka Bukhaari waa fara badan yihiinoo saxiixa waxaa ku sugan mucallaqaad badan baa ku sugan. Yani 1300 in ka badan oo mucallaq baa ku jira Bukhaariga. Ha yeeshee haalibkooda mawdic kale ku xidhiidhiyey, haalibkooda meelo kale oo saxiixa ka midu isagoo musnada mid walba ku soo wariyey, marka laga reebo 160, 160 mucallaq baanu mawdic kale oo saxiixa ka mida aanu ku xidhiidhin. Marka hadda xadiiskan man akhada amwaala annaas mawdic kaleu ku xidhiidhinaya oo isagoo mawsuula ku soo warinaya. Iisaarka ansaarta mawaadic kaleu ku soo warinaya oo isagoo musnada ku keenaya. Naha nabiyu sala allahu alay slam can idaacati almaal, isagana saas si leeg isagoo mawsuul meel kale ku soo warinaya. Tasaduqa Abibakar uu sadaqadaystay xoolihiisoo dhan isaga markaa labada saxiix ma soo warin midnaba. Waxaa soo wariyey sunannada qaarkood baa soo wariyey, oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Xaakim iyo baa soo wariyey. Tirmidi iyo Xaakimna waa saxiixiyeen, culamo kalena waa taxsiiniyeen. Culamada taxsiinisayna waxaa ka mida Albani ayaa ka mida, oo wuxu uhi sanadkiisu waa xasan ayuu Albani odhanaya. Qisaanu lahaa. Qisaasi waxay sheegaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii markuu sadaqad ka dalbay oo jihaad baa loo baxayey, markaa sadaqadii baa laga dalbay. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi maanta waa inaad Abubakar la tartantaa. Xoolahaygii baan u tegey buu yidhi oo kala badhow badh baan u qaybiyey, nus baan keenay. Waxaan la kulmay buu yidhi Abuubakaroo xoolihiisii oo dhan ba wada keenay, xoolihii waxbaba kama iman. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaad u baaqi yeeshay ehelkaagii? Markaasuu yidhi waxa weeye Allah iyo rasuulkiisaan u baaqi yeelay. Cumar wuxuu yidhi maanta kadib Abubakar la tartami maayo buui, maanta kadib Abubakar lama tartamayo buui. Marka qisada noocaasuu koobsanayey. Xadiiska kolley Ibnu Xazmi baa daciifiyey oo yidhi xoolaha in la wada bixiyaana ma bannaana. Xadiiskuna waa daciifo, ma asixin. Laakiin dee jamac badanoo culammada ka mida xadiiska quweeyey, shuruud baynay ku xidheen bixinta uu xoolaha wada bixinaayo. Waa sidaa marka uu hadda shiikhu sheegaayo, ila an yakuuna macruufan bisabri fayu'sira cala nafsihi walow kana bihi khasaasa. Ta kale xuquuqo kale waa inay ku tacalluqin, duyuun iyo wax la mida waa inaan lagu lahayn. Ta kale marka waxa weeye ehel iyo carruur marka waa inaynay jirin, yacni ama hadday jiraan marka waxa weeye waa inay sabirka kala mid yihiinoo yacni markaa dhibta ay u dulqaadanayaan oo ku sabrayaan. Ee haddii qaarkood marka waxa weeye aynay markaa dulqaadanayn ama sabri karayn, waxa weeye inuu ka wada tegsiiyo xoolaha mid u bannaan ma aha. Markaa saasay noqonaysa. Marka shuruuday ku xidhaan calaa kulli xaal qofku inuu xoolaha wada bixiyo, haddii kale ma wada bixin karo. Haddii duyuun iyo wax la mida lagu leeyahayna mama bixin karaba, yacni mama bixin karaba. Xadiiska qaybtan hore man akhada amwaala annaas, lafdigiisu wuxuu ahaa man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda allahu canhu, waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafahu allah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku kastoo qaata dadka xoolahooda xaaluu doonaayo inuu markaa xoolaha iska gudo iska bixiyo, adda allaahu canhu, ilahay ha ka gudo, ilahay ha ka bixiyo, ha ka gudo. Waa ducaa. Ama cala sabiili ikhbaarna waa dhici karta in loo fasiro, lakiin ducaa bay culamadu badiyaan. Ku kastoo xoolaha dadka qaata xaaluu doonayo inuu baabi'iyana atlafahu allah, ilahay ha baabi'iyo, iyaduna waa habaar. Waxaa laga qaadanaya qaadashadii daynta la qaadanayey niyada lagu qaadanayo inay ku kala duwanaanayso, oo marna lagu habaaray marna loo duceeyey. Ficilkuna muuqaalka waa isku mid, laakiin muxuu ku kala duwan yahay niyada. Niyadu ficilkii inay saamaynayso ta'siirinaysaa laga qaadanaya. Hadduu niyada wanaagsan ku qaato waxa weeye dee wanaag baa loo sheegay, waana taa nebigu u ducaynayey. Haddii markaa niyo xun uu ku qaato oo isleeyahay dadka xoolaha ka baabi'ina oo ha u soo celin hadduu isleeyahayna, markaana wuxuu noqonayaa aasim buu ku noqonaya, waa ku dembaabaya. Waxaanu markaa waxa weeye u bandhigan yahay habaarka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu markaa u bandhigay. Duyuuntii inay soo gelayso waa iyadu waa saas weeye. Qaybaha kale marka waxa weeye xoolaha Dadka markaa lagu tegsiiye ee xaaraanteen bannaanayna qaybta habaarkaa bay soo geli kartaa. Culamada qaarkood waxay yahan khishka iyo khiyaanada iyo sariqada iyo ashyaadaasoo dhami waxay soo gelaysaa marka xagga habaarka, waxay noqonaysaa marka cala sabiil awlaa ama ha noqoto ama lafdi ahaanba me ha u soo gashee, waa soo gelaysa. Xaggan kale iyada markaa ma soo gelayso. Man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda allahu canhu, yacni khiyaanadii iyo sariqadii iyo ashyaada noocaasa waxa weeye miday ku jirta ma aha. Marka calaa kulli xaal xadiisku wuxuu ku soo arooray asaalatan, duyuuntuu ku soo arooray, walow culamada qaarkood haba doonaan ashyaada kalena inay soo geliyaan, oo shaarixa marka waxaan yani musanifku uu ka mid yahay sharxiisa inuu ashyaada kalena doonaayo qadarkan inuu soo gudageliyo, laakiin waarid maaha inta kale inuu soo gudageliyo. Waxaa dhici karta markuu leeyahay waa soo gudagelaysaana inuu uga jeedo, yani haddii kanba lagu habaaray isagoo dayn qaadanayo isle ha bixinin lagu habaaray, kan kalena waa uga sii xaqnimo badan yahay cala sabiil awlaa, inuu saa uga jeedo ayaa laga yaaba. Xadiiska wanaha nabiyu sala allahu alayh wasalam can idaacati almaal, Bukhaari isagoo musnaduu soo wariyey saynu soo sheegnay, min xadiisi Mughiira ayaana laga soo wariyey. Marka xoolaha in la dayaco la lumiyo oo manfaca la'aan lagu baabi'iyaa mid bannaan ma aha. Waxaa soo gelaysa in xaaraantii lagu bixiyo iyo macaasidii, waa idaacatu lmaal. Waxaa soo gelaysa israafkii, waxaa soo gelaya in waxa weeye xoolihii markaa waxaan manfaco lahayn lagu tegsiiyo, in la gubo, in badda lagu daadiyo, in la iska jeexjeexo, yani kullu dalika waxay soo gelayaan ashyaadaas. Xataa waxa weeye yani in markaa iyadoo laleeyahay waa la sadaqadaysanaya sidaas in markaa xoolihii lagu dayaco lafteedu mid markaa u bannaan maaha xoolihii dadka, amwaal annaas, oo dad muu markaa xoolo ka qaadayaa, dabeedna markaa wuxuu ku bixinayaa sadaqad sunno ah. Waajibka dee inuu iska markaa ilaaliyo oo markaa xaaraanta iska ilaaliyo, waajibka uu gutaana ka horraysay. Waa dhacdaa dadka qaarkood intay waxa weeye dayman galaan inay ku galaan waxyaalo markaa sunno ah, ama ashyaa markaa waxa sunnaba aan ahayn ee iska kamaaliyaad ah, ya ashyaa xataa daruuri aan ahayn oo iska kamaaliyaad ah ayaa laga yaabaa duyuun inay u galaan. Ta noocaasoo kale waxa weye waa khatar. Ya waxa weeye waa arrin marka waxa weeye qofkii dimadiisii uu mashquulinaayo, yacni dembina u bandhigaayo, caaqibadana ma oga inuu iska bixin doono markaysaga ma oga. Waxaana laga yaabaa hadhow inay ku xambaarto tasawul iyo dadka inuu wax weydiista iyo wax la mida inay ku xambaartaa laga yaabaa, oo yidhahdo deynta iga bixiya mar walba markaysaga intuu deyn galo. Ta noocaasoo kale waa arrin marka aan fiicnayn weeye. Marka waxa weye qofku waajibaadka inuu iska gudo oo deynta lagu leeyahay iska bixiyo ayaa waxay ka horraysaa inuu sadaqa tabaruca sameeyo. Man shaqalahu alfardu can innafli fahuwa macduur. Ka faralku ka mashquuliyo sunnaha waa mid loo cudurdaaray. Waman shaqalahu annaflu can alfardi fahuwa maghruur, saasay ahlucilmigu yidhahdeen. Ruuxa sunnuhu ka mashquuliyo faralka isaguna waa maqruur, waa mid la kediyey weeye. Yani shaydaan baa kediyaa laga tilmaamaya, shaydaan baa kediyey ayaa laga tilmaamaya. Marka sadaqad sunnaha inaad bixiso iyo waajibka dayntee ku saaran inaad iska guddo waxa horraysa waajibka daynta inaad iska bixisaa ka horraysa. Ya waayo sunnahan maxaad u bixin weyday markaa cidi kuu qabsan mayso, laakiin yacni xaqaa dadkee ku saaran waa laguu qabsanayaa. Halisna waxaad u tahay yacni habaarkaa nebiga atlafahu Allah, ilaahay ha itlaafiyo, yacni taasaad markaa halis u tahay. Marka in laysu bandhigo yani waxa weye ma aha. Wax allo wixii laga maarmi karana waa inaan dayn loo qaadan oo ashyaada kamaaliyaadka in dayn loo qaato yani waxaweye ma aha. Daynkanu markaanu sadaad ogeyn iyo wax lagu bixinayo xaalad daruuro oo ku kalifaysaana ayna jirin, ya in la yska fudaydsadaa waxay sheegaysaa riqatu diin, yacni diinta qofku markaysaga markaa inay daciif tahay bay sheegaysa, tadayunkiisu inuu daciif yahay ayay markaa sheegaysa. Wallahu almustacaan. Marka sidaas aawadeed in aad iyo aad marka laysaga jiro, aad iyo aad laysu ilaaliyo, yani duyuunaha lagu dadaalo marka in aad laysaga ilaaliyo, yani haddii markaa daynka ruuxu uu galana yani marka uu iska gudo, yani marka aad iyo aad bay markaysa waxa muhiim u tahay. Xadiiska 74, can Abi Burdata can abiihi can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: calaa kulli muslimin sadaqa. Muslim kasta waxa saaran sadaqo. Waxaa loo jeedaa sunne mu'akaday u tahay. Daahirka riwaayada waxaad mooddaa in laga tilmaamayo inay waajib ku tahay, se waajib kuma ahe, waxaa laga tilmaamayaa inay sunne mu'akada ku tahay inuu marka waxa maalin kasta inuu sadaqad bixiyo inay tahay. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: yaa nabiy allaahi, nebigii ilaahayow, Allah nebigiisiiyow, faman lam yajid, Kii aan helin ka warran, ma inuu sadaqadaystaa? Siduu wax u sadaqadaysanaya? Qaala wuxu uhi yacmalu biyadi, wuxuu ku camalfalayaa oo ku shaqaynayaa gacantiisa. Fayanfacu nafsahu, naftiisu dabeedna anfacaya, wayatasadaqu, waana sadaqadaysanaya. Yacni intuu gacantiisa ku shaqaysto ayuu dabeedna sadaqadaysanaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen fain lam yajid, haddaanu helin ka warran, muxuu yeelayaa? Siduu sadaqad ku helaya? Qaala yuciinu da alxaajati almalhuuf. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yuciinu wuxuu caawinayaa dalxaajati kii danta u saaxiibka ahaa, almalhuufa kii dhibaataysnaa ayuu markaa caawinaya. Dalxaajati baa laga sifaynaya daada almalhuufa, kii marka waxa weeye almudara dhibaataysnaa ayuu markaa caawinaya. Kaa dhibbani wuxuu noqon karaa midaan marka waxa weye dantiisa qaadan karayn ama alaabtiisa sare u qaadi karayn, yacni markaa ama waxa weye shaqadii iyo farsamadii aan qabsan karayn, dabeedna markaa tiibuu ku caawinaya, farsamadii la qabanaya, ama alaabtii uu qaadi kari waaye uu la qaadaya, ama daabadda wuxuu saari kari waaye la saaraya. Ya qaaluu waxay fain lam yajid, haddaanu helin muxuu yeelayaa? Qaala falyacmal bilmacruuf, macruuf markaa ha sameeyo. Riwaayo kale waxaa lagu soo wariyey falya'mur bilkhayr, khayr ha amro, khayr ha amro. Yacni macruufka ha sameeyo waxaa loo jeedaa khayrkii ha amro. Walyumsik can ishari, sharkana ha ka gacan haysto, ha iska daayo. Sharka yaanu samaynine ha iska daayo wixii shar ah oo gacantiisa ha ka haysto iyo afkiis ya iyo jidhkiis. Fa innaha lahu sadaqa, waayo sadaqay u tahay inuu markaa saniicada ama ficilka ama khisaalka la yimaadaa. Fa innaha yani khaslada ama khasladahaasi lahu sadaqa, ama fa innaha khasladani sifadani lahu sadaqa, sadaqay u tahay. Xadiiska Muslimna waa la soo wariyey ee Bukhaari lama gaar noqon. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye qof kastoo muslima inuu marka waxa weeye maalin kasta inuu wax baxsadaa inay sunno tahay. Marka adilada kale laga qaadanayo inay waajib ahayn, wa ilaa daahirka riwaayada waxaa la moodi karaa in waajibnimo looga jeedo calaa kulli muslimin sadaqa. Laakiin adilada kale khaarijiga marka la eego waxaa laga garanayaa waxyaalaha ruuxa ku waajibay xagga maalka kaga waajiba inay kooban yihiin, oo ay yihiin markaa zakadii iyo infaaqii ciddii nafaqadiisu ku waajibtay iyo yacni jihaadkii hadduu marka waxa weeye yani uu yimaado tacayuno iyo yani marka ashyaadaas inay noqonayaan. Waxaa kaloo soo raacaya xaalatu idiraar qof ku sugan oo dee waxa weye naftu hayso, iyadana naftiisa in la badbaadiyaa waxay noqonaysaa cidda ogoo dhan fardu kifaaya ku noqonaysaa. Waqad tatacayan calaa shakhs, waana dhici karta cid kaleba haddaynay ogeyn shakhsiganna markaysaga haddaanu waxaa siinin waxa weye waaba nafbaxaya, waa dhimanayaaba. Dee waajib waxaa ku noqonaysa xaaladaas inuu markaa siiyaa waajib ku noqonaysa. Calaa kulli xaal waxay markaa sadaqadani tahay mid sunna ah bay markaa noqonaysa, lakiin waxaa laga tilmaamaya inay markaa mu'akado tahay ayaa laga tilmaamaya. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof kasta xubnihiisa waxa saaran sadaqa waajib ku ah. Qofkana waxaa u sugnaaday 360 xubnood baa u sugnaaday. Waxay ka mid tahay mucjizaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dalaa'ishii nebinimadiisa caddaynaysay ayay ka mid tahay. Waayo dee waagaa mid la ogaa ma ahayn dadka markaa xubnaha jidhkoodu ee lafahoodu ay leeyihiin iyo kala gawsyada lafahoodu ay leeyihiin inay 360 yihiin lama ogeyn. Casrigan baa la ogaaday. Weliba qarnigan intii ka horraysay waxaa loo qabay inay 360-ka aynay gaadhin ee 300 iyo dheeraad ay yihiin, laakiin 60 aynay gaadhsiisnayn. Beri dhoweyd bay soo saareenoo marka ay diraaso ku ogaadeen inay 360 xubnuhu yihiin. Ya mid wakhtiyadii hore la ogaa ma ahayn. Marka taasi waxay caddaynaysaa inay markaa waxa weeye dalaa'ishii nebinimadiisa caddaynaysa inay ka mid tahay. Waxyaalo badan baa caddaynaya, taasina waa ka mid. Marka nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xubin kastaba in sadaqad laga bixiya inay tahay. Ashyaada sadaqadii marka ay ku rumoobaysaana maalka la bixinaya waa soo gelaya. Waxaa soo gelaya markaa ruuxa la caawinaya waa soo gelaya. Ka markaa hawshiisa aan qabsan karin ee farsamada aan aqoonin in loo hagaajiyo oo loo farsamadii loo sameeyo waa soo gelaysa. Daabadda kaan saari karayn marka waxaa alaabtiisa in loo saaro waa soo gelaysa. Yacni waxa weeyaan waxaa soo gelaya kelima tayiba sadaqa, waxaa la gaadhsiiyey kelmadda wanaagsan waa sadaqo. Waxaa soo gelaysa weji furan qofka in lagu salaamo. Yacni ruuxa markaad salaamayso ama aysi salaamaysaan wejiga waa inaad furtaa. Qofka wejigiisu cabuus yahay Ya waxa weeye waa inaanu markaa salaamtii la iman. Sadaqadii waxay ku jirtaa wejiga inaad furto. Ya weji furan aad ku salaamto. Laa taxqiranna min almacruufi shayan walow an talqa akhaaka biwajhin talqin. Macruufka wax ka mida iyo wanaagga wax ka mid aha xaqiirin oo hayasin kulay ku tahay inaad walaalkaa kula kulanto weji furan. Marka bashaashadaa lafteedaa soo gelaysa. Intaasoo dhan waxaa ka kaafinayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam 360-kaa sadaqo, laba ragcadood oo duxa ah oo uu tukado. Laba ragcadood oo salaatuduxa ah hadduu tukado waxay ka deeqaysaa 360-kii sadaqo ee laga rabay xubnaha qofka inuu mar walba maalin walba ka guto. Waxaa kaga filan laba ragcadood oo salaatuduxa ah, salaadda barqada la tukado laba ragcadood ah oo sunno ah inuu la yimaado. Maqaamkii 360-ka ayay istaagaysaa. Halkaana waxaa laga qaadanaya fadliga ay leedahay salaatuduxuhu ayaa laga qaadanaya. Halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.